Xayatu sawdaa ayuu yidhi waa shifaaun likulli daa. Markaasuu wuxuu raadinayaa abeeso madow ayuu raadshaa oo inuu soo dilow rabaa, ila inuu dabiib baan howli aabbaan dhaxlay buu leeyahay. Marka abeesadii soo u raadinahayey ayaa Ilaahay qudradiisa markuu abeesadii qabsaday bay asaga ku dhegtay, asagay dishay. Marka wuxuu leeyahay asagiibaa dhintay intuusan dad kale sabab ugu noqon inuu dadka dilo, isagiibay dishay abeesadii. Waxaa la yidhaahdaa Tuumal Xakiimka wuxuu lahaa, yani waxaa la yidhaahdaa aabbihiisa wuxuu ka dhaxlay oday aabbihiisa tabiib ahaa, dhakhtar buu ahaa. Marka dhakhtarnimadii buu ka dhaxlay. Marka kutubtii uu akhrinayey ayuu ilaa cilmi ma lehe, kutubtii buu iska galay. Markaasuu wuxuu arkay xadiidkii, wuxuu arkay yani nebigu odhanaya alxabatu sawdaa shifaaun min kulli daa, xabatu sawdaa shifaaun min kulli daa. Xabad sawdada waa taqaanaan, cudur walbay daawo u tahay ila saam, soo maaha sida xadiidku tilmaamay ayuu arkay. Markaasu wuxuu u akhriyey xabadii meesha ba'da akhrin lahaa ayuu ya u akhriyo, alxayatu sawdaa buu akhriyey. Waxaa weeye xayatu sawdaa ayuu yidhi waa shifaaun likulli daa. Markaasuu wuxuu raadinayaa abeeso madow ayuu raadshaa oo inuu soo dilow rabaa, ila inuu dabiib baan howli aabbaan dhaxlay buu leeyahay. Marka abeesadii soo u raadinahayey ayaa Ilaahay qudradiisa markuu abeesadii qabsaday bay asaga ku dhegtay, asagay dishay. Marka wuxuu leeyahay asagiibaa dhintay intuusan dad kale sabab ugu noqon inuu dadka dilo, isagiibay dishay abeesadii. Marka xabadiibuu xaya ka dhigay, xayatu sawdaa ba'da u bedelay. Marka kutubta oo laga raadsado adoonan culamo kuu furin waxaa weeye dhibkaas ayay leedahay weeyaan. Marka aad iyo aad in la iska ilaaliyo ayaa la rabaa weeyaan. Wuxuu leeyahay Khatiib Albaqdaadi, Alxaafid Khatiib Albaqdaadi raximah llahu tacala, dadka ahluxadiidka asagoo ka soo naqlinaya wuxuu leeyahay man taalaca alkutuba nafsahu biduuni mucallamin yusamaa saxufiyan walaa yusamaa muxaditan, waman qara'a alqur'aana linafsihi biduuni mucallimin yusamaa musxafiyan walaa yusamaa qaariyan. Qofka hadduu yidhi qur-aanka anaa carabi waxooga akhri iska akhrisanayo, waxaa la leeyahay waa musxafiya baa la dhihi, ee qaari lama odhanayo. Kii marka kutubta iska akhristo xadiidka anaa akhrisanaya yidhaahdana saxufi baa la yidhaahdaaye, lama yidhaahdo waa muxadith lama odhanayo weeyaan. Marka waxaan rabaa marka talabulcilmiga intaad yar tahay, cilmiga maxay culimmadana dhihi jireen? Min almahdi ila allaxdi baa la yidhaahdaa. Hooyada markii caloosha aad ka soo baxdo waxay ku tarbiyaysaa ilmihii, dhabtaa la saaraya, naas bay siinaysaa, nuujinaysaa ilmihii yarkaa, naaska uu la qabsanaya, waad arkaysaa wuu la qabsanaya, saasuu tarbiyada saas u soconaysaa. Marka waxaa la rabaa ilaa qabriga aad ka gasho oo laxdiga aad ka gasho inaad wax kororsato baa la rabaa. Qofka inuu waqtigiisii ka faa'iidaysto oo kororsado baa la rabaa.